Ninka la yidhaahdo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo fursad dahabiya ayuu haystaa, fursad aada qaali u ah ayuu haystaa, fursad wuxuu haystaa uu taariikhda Soomaaliya baal dahaba ka geli karo. Anigu waxaan dhihi lahaa, Soomaali dhaqan uma aha 4 sano cid madaxweyne soo noqotay inay mar labaad dooratee, yuusanba xataa tartamin. 4tan sano wixii ka dambeeya Soomaaliya nidaamkan wax ku doorta, aniguna musharax ma ahi ha yidhaahdo. Taariikhda wuxuu ku gelayaa Soomaaliya madaxweynihii ugu horreeyey 4 sano markuu dhammaystay muxuu ahaa yiri doorasho labaad anigu maba u istaagayaba. Caalamka oo idinla kareeduu kaga helaya, Soomaali kareeduu kaga helaya, si lamida sida Aadan Cabdulle Cismaan, Allah u naxariiste, ee loo weyneeyo oo loo xuso, si lamida ayaa isaga oo nool loo xusaya, iyo weliba si kasii weyn. Aadan, Allah u naxariiste, waa tartamay markii labaad. Isaga hadduuba yidhaahdo anigu ma tartamayo, oo uu ragga hata la shaqaynaya dhalinyarada ah oo muxuu ahaa sida Xasan Cali Khayre oo kale, yacni yidhaahdo dee haddaad issharaxayso issharax adiga, fursadaha dhinacaasay jiraane. Dagaalka iyo xabadda ninka loo wada sitaa horta waa Farmaajo wey. Farmaajo fursadiisu marka ma badna kursiga in lagu jahwareero oo marka ma kordhinaa waktiga iyo sideen waxyeelnaa iyo in la yidhaahdaa macno weyn ma samaynayso. Anigu waxaan ku talin lahaaba kursigaa inuu faraha ka qaado, ninkaa dhalinyarada ah iyo ciddii kale ee marka ay Soomaali dooranaysana inuu fursadaha u baneeyaba.
Waata arrimaha doorashooyinka.